Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Sirta loo gubay Luul Cabdilcasiis ayaan baaritaan dheer kadib aan soo ogaanay. Qodobkaasi muhiim shiddan weeye ama muhiim jiddan weeyaan dhihi lahaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Laakiin waxaan rabaa Villa Soomaaliya inaan kuu qaado. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu telefoon uu u galay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxyar ka hor. Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday Lafta Gareen in barnaamijka beritoole la dhaqaajin rabo ee ah in dastuurka wax laga bedelo inuu Lafta Gareen taageero. Wuxuuna yidhi: "Anaa garantiye kaaga haya, Cabdicasiis Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ballan adag baan la galnay, dhibaato dambe maamulkaasi kuma keeni doono, macnihii iga aqbil." Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u galay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan wuxuu yidhi: "Garka iyo jilbahan ku haystaa, Lafta Gareenow, dagaalkii macnihii noo dhexeeyey meel isaga tuur. Waxaan u baahanahay in barnaamijkan anigu aan wato aada igu taageertid oo ma arkaysa berri toole iyo wixii ka dambeeya wax kabeddelka dastuurkan aada igu garab siisid, aada igu caawisid. Ma arkayse wax dhibaato ah macnihii dambana nama dhex mari doonto. Ma arkayse sidoo kalena waxaan doonayaa in ciidamo aan waddada soo marsiiyo magaalada Baydhabo aan keeno ilaa iyo ma arkayse 2000 oo askari wejiga ugu horeeya Baydhabo aan kasoo dejiyo toddobaadyada soo socda. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ogolaaday in dastuurka wax laga bedelo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageero. Qodobkaasi sirdoonka SMC wuu xaqiijinayaa, xaqana kama weecanayno. Sidoo kale in ciidamo loo geeyo magaalada Baydhabo Lafta Gareen wuu ogolaaday, oo ma arkayse Hawiye saraakiil ay ka yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya inay Baydhabo degaan. Marka sababta ma naqaano isbedeladan waalida ah, macnihii in Lafta Gareen khiyaano ay ka tahay inay dhab ka tahay. Dee saacadaba soo haray, khiyaanana wax shaqaynaya maahan. Oo waxaa weeye beritooleba macnihii hirgelinta ayaa socota, isbeddel weyn baa jira. Villa Soomaaliya way isku daaheen ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada aaday isugu daaheen dhanka telefoonka, way isku dheeraadeen. Aadan Madoobena iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhinac, waa isku hal qof, taasi waa wada ogtihiin. Villa Soomaaliya cawada aad baa laysugu feeray. Waxaa weeye gacanqaad baa dhacay. Gacanqaadkaasna wuxuu ku yimaaday niman ilaalada madaxtooyada ah ayaa waxaa la yidhi kaararka ID kaarada soo xareeya. Sidaan haddaa idiin sheegay, ma arkayse Mahad Salaad iyo Fiqi rag ay wataan ayaa yidhi soo xareeya. Way diideen, ma soo xareyna inay dhaheen. Waa la isdagaalay, gacantaa la isla galay villada. Waxaa weeye Mahad Salaad nisada uu wato qaar ka mid ah ayaa ma arkayse madaxa laga jebiyey, dhaawacyo weeye. Hadda arrinta macnihii xabad unba dhiman ma ahane, waxba ma dhinna, meel xun bay gaadhay. Aadan Madoobe isaga hadda iyo labadiisa guddoomiye 5 daqiiqadood ka hor waxay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan in ma arkayse arrinta beritoole ay kala hadlaan iyo weliba ID kaarada shaqaalaha madaxtooyada oo deg dega loo ururinaya in laga joogsado. Fiqi iyo Mahad Salaad waxay taagan yihiin qof la reebayo ma jiro, dhammaan wixii shaqaalo meeshan hore u joogay waa laga eryayaa ilaalada madaxtooyada. Marka si kasto ay ahaataba, Aadan Madoobe isagana wuxuu leeyahay arrintan waa xasaasi, in shaqaalihii ee dowladda wixii madaxtooye ka shaqaynayay iyo ilaalada iyo saraakiisha oo dhan hal mar off la yidhaahdo sax ma ahan. Howlo adag baan ku jirnaa hadda, gabar la gubay kiiskeedaa yaalla, waxaa yaalla in ma arkayse yacni dastuur wax laga bedelayo, gogosha Garoowe, baddii warnimayo madaxtooyada ka daaya. Sidaan xisaabta meeshaasay maraysaa. Horaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo leynayay, laynta ciidamadana siyaasad ayaa ka dambeysay dalkan in ciidamada la laayo.
Ujeedooyin fara badan baa laga lahaa. Kow, inuusan dalka ciidan yeelan. Labo, in ma arkayse dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Damuljadiid ay jeebka gashadaan askarta. Yacni Farmaajo wuxuu sameeyey derajooyin inay lacagta ay ku kala qaataan askariga. Yacni haddii tusaale ahaan sarkaal uu yahay oo uu yahay gaashanla sare iyo dablaha isku dhaqaalo ma ahan, derajo walba lacag baa lagu dhiibaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku caan yahay genaraal iyo corneyl iyo deble $100 ayuu siin jiray. Marka sidii uu doonayaa deblaha sarkaalkan socda ee dallacaadda lacagta ku qaadanaya, waxaaba la rabaa in booska inta laga saaro nin ay ilma adeera yihiin oo macnihii dowlad aan soo marin in booskaasi la geeyo, $100-ka isaga uu ku qaato. Meeshii generaalka uu qaadanayo intaasoo lacaga boqolaalkaasi differenciga u dhexeeya inay iyagu goostaan oo ay dhaqaale ka dhigtaan. Marka yacni saraakiisha iyo askarta la dilayo ujeedadoodu waa sidaasi. Waad og tahay hadda Villa Soomaaliya waxaa ka socda iyo dalka siduu isu wareejiyey. Waxaan aadi doonnaa gabadhan Cabdilcasiis uu dhalay, Ilaahay ha u naxariistay, ee nolosha lagu gubay. Maxaa loo dilay? Magaalada waxaa la soo geliyey markii hore gabadhaasi in masayr dartiisii loo dilay. Anigu shaksiyan su-aalo fara badan ayaan iska weydiinayay. Ninka raggaa wuu masayri karaa, laakiin haweeney macnihii intaasoo caruur leh oo macnihii caruurteedu yururuc ah, balaas macnihii uur 5 bilood leh, ninkii la joogo aanay ka didsanayn, macnihii uu usoo hoydo ogol, sababto macnihii masayr loogu gubi karo ama loogu dili karo? Su-aalo fara badan qalbigayga aniga shaksiyan taasi way qaadi weyday, lacni way u cuntami weyday, because dareen rageedaan leeyahay. Anigu doofaar ma ahi, nafsadaydu waan masayri karaa, anaa iska soo qaadaya. Inkastoo masayrka lagu kala badan yahay, haddana wax la hubaa lagu masayraa. Xaas kuu joogta, caruur ku haysa, ma arkayse, haddana caruur haysata, haddana uur kuu leh 5 bilood, yacni I don't think so in macnihii loo masayri karo ama masayr loo dili karo. Ani ma umalaynayo. Ninka maskaxdaa looga jiray? Maya, maskax loogama jirin. Gabadhaa wixii loo dilaan kuu sheegaa. Marka gabadhan laba siyaaboodaa loo dilay. Gabadhan xoolaheeda iyo siraa loo dilay. Xoolaheeda iyo maxaan ku dhahay iyo siraan loo dilay. Waxaan ku hormarayaa sirta loo dilayaan kuu sheegaa. Xoolaha way fudud yihiin. Gabadhan nin baa qabay oo ilmo ka dhalay markii hore, inta ninkan aanu guursan. Ninkaasi maqaayad shidan oo kafeega iyo laga cabo ayuu ku lahaa eraboorka. Soo ma taqaanid eraboorada caalamiga marka la dhoofayo, maxnay waxaa jira maqaayado ka qaalisan kafeegooda, cabitaankooda, yacni nacnacooda, shukulaatadooda dukaamada caadiga ah, because erabor waa dibad. Qofka markuu galo meesha uu ka dhoofi lahaa waay, meeshaas unbuu wax ka gadan karaa. Waa meel shidan laga lacagaysto. Tuhun waxaa jira ninka maqaayadaasi in laga dishay oo sun wax loogu daray. Annaga 100% ma xaqiijin karno, laakiin hadda waxaa soo baxday in macnihi ninkii hore meeshaasi nafsadiisii laga dishay, ninka naagta qabay ilmaha u dhalay, oo la taatikeeyey, la farsameeyey. Taasi 100% ma dhigi karno, kuma dambaabi karno. Ama laakiin gabadhan sababta loo dilay, marka Gabadhan waa loo yimaaday maqaayaddii. Hadda ninkeedu hore hadduu dhintay, iyadaa la wareegta soomaan. Waxaa lagu yidhi, waxaa dhahaya ninka hadda qaba oo dilay oo Saleebaanka ah, ragga uu ku xiran yahay Damuuljadiid ay ka dambeeyaana soo diray. Waxaa lagu yidhi, maqaayadan dad mas-uuliyiina aan rabno inaan macnihii aan cunno si farsamaysan, kafeega iyo shaaha sun ugu dar kaan rabno. Yacni meesha waa laga dhoofaa, maogta kii la rabo oo nabad iyo nolol ha noqdo, qabiil Daarood ha noqdo, Hawiye, adiga eraboorkiina Habar Gidiraa joogta, ma og tahay? Siiba Saleebaanaa jooga, gabar macnihii ah haysataa jirtaba, Alcadaalaya wax isku yihiin sidaan u malaynahay. Marka waxaa la yidhi, si aysan u dareemin, ileen annaga haddaan wax siino qofkii naga cabbi maayo, laakiin maqaayadan waa safe. Qaabkii sumaynta Khadiijo Diiriye iyo sheeko noocaasa, adiga kuwa aan rabno inaan sumayno noo fudude. Gabadha way diiday baa layidhi. Sirta aan hayno, waxay tiri, maya, ma samayn karna sidaasi. Sheekadaasi waxaa ula yimaaday ninka hadda ma arkayse macnihii gubay gabadha oo lasoo maray, oo nimankan Damuljadiidka ah macnihii ay soo shaqaalaysiiyeen oo ay soo dhex mareen gabadha. Marka ay diiday, maxay haysaa marka? Sir bay haysaa marka, maujeedaa? Sir bay haysaa. Okay, way warwareegatay, way warwareegatay gabadhii. Marka dhinac kalaa laga soo maray. Haddana ninii naag isqabaa waa cajiibe. Ninkii ka dhintay lambarkeedii, lambarkiisii iyo accountkii lacagta uu shaqaystay ugu jirtay iyo waxay iyadu shaqaysatayba iyadaa isku haysatay, laakiin ninkan passwordkaysiisaa la yidhi. Yacni ma arkayse lacagta meesha ay ku jirto. Ninii naag isqaba adiga lamaano waay, ma og tahay? Marka lacag ugu jirtay ilaa iyo $12,000 waxaa la sheegay in uu ku dheelay qamaar iyadoona ogeyn. Marka qamaarkan ani waa fahmi waaye, ani ma aqaan, ma og tahay? Waxaa la yidhi qamaar la yidhaahdo 1xBet oo mobeelka laga dheelo uu ka dheelay. 12,000 oo dollar sidaasay ku baxday. Gabadhii $12,000 way weydiisay lacagtii. Markii dambe aabaheed ayaaba dhexdhexaadiyey, waxaana lagu gooyey. Wuxuu yidhi, shaqada inta aan bilaabay, ani markii hore wax ma haysanini, adaaba baabuur ii gadaye, shaqada inta aan bilaabay boos aan tareedija ka gatay ayaan kuugu wareejinaya, $12,000 aan kuu siinaya. Okay, wareejintii waa lagu ballamay sida la sheegay. Wareejintii iyadoo lagu ballansan yahay ayuu haddana wuxuu yidhi, gabaray, lacag badanaa la iga cunay, lacagtaasi kama samri karee, bal haddana ma arkayse macnihii lacag aan ku dheelo qamaarka si lacagtaasi aan u soo ceshtay si. Way diiday baa la yidhi. Waa xilliga boos wareejintana ay soo dhowdahay, booskii la rabo in yacni uu sheegay in lagu wareejiyo gabadha. Marka waxaa soo baxday baa la yidhi markii dambe, gabadhan maadaama sir ay hayso, maqaayadaasi dadka noo sumee la yidhi, ay diiday kafeega, madaxda la raba in la dilo, in iyadii meesha laga qaataba. Marka goormee boosna la siin? Goorme? Nin baa wuxuu leeyahay, Cabdiqani Maxamuud, munaafiq weynaaday waaye ninkan. Munaafiqaa ka hadlaya, qof dhanaa nolosha lagu gubay. Marka in la sheega ma ogolid. Ha, kii wax gubay in la sheego, haddii la sheego munaafiqaa la noqonaa. Qof dhanaa noloshii lagu gubay. Marka sirta haddii la sheegi maago, makrigiini munaafiq, munaafiq weligaaba munaafiqe aday ku taallaa.
Annaga ilaan ma arkayse, adiga war kuma warsanayno, kumana yeeranin, Ilaahay baan u dhowaanaynaa. Marka si kastoo ay ahtaba, gabadhan waxaa la yidhi sir ma hayso ahaa. Hadda waa khatar. Dawada waxay ku jirtaa gabadhan in meesha laga leexiyo. Maqaayadda yaa dhexlaaya? Shalay ninkeeda markuu dhintay yaa dhexlay iyada? Soomaaliya waxaa ka jirta ninkii naagta isqaba, macnihii marka ninka uu shaqaysto account uu leeyahay ama lamber, markuu geeriyoodo xaaskiisaa loogu wareejiyaa iyo carruurta agoonta ah. Naagtana la kadaalika saasay u shaqaysaa, sida hadda la ii sheegay accounada. Marka haddii ninkii uu geeriyooday, yaa la wareegay maqaayaddii ay lahaayeen? Xaaskii soomaan naagtii. Haddana naagta hadday geeriyooto, maxay ku fekereen? Yaa la wareegaya? Sheega dee. Ninkana saas haddana meeshuu ka shaqeeyaa moogta, yaa la wareegaye? Soomaalida munaafiqiin miya iyaga? Ma sheegtaan waxa la istusay waayo, because meeshaan dagaalaa yimaaday, iyadoo sirtaasi ay taallo, ay hore u diiday dadka in la sumeeyo. Waxaa soo baxday haddana in gabadhan $12,000, ma arkayse, macnihii qamaar looga dheelay oo dood macnihii ay gashay arrinta. Haddana lacag kale lasii weydiiyey oo la yidhi lacag keen kale qamaar aan ku dheelo, 12,000-na booskii lagu wareejinayo. Xisaabta markay meesha marayso, marka waxaa soo baxday gabadhan in meesha laga saaro si fudud, maqaayadana ninkan ay ugu wareegto, booskiina u badbaado, sirtiina ay la dhimato, dhibba aanu dhicin. Sheekada masayr waaye iyo iyagaa soo dhegsaday ha akhrinina, waa ka daba tagnay. Wax masayr leedahay ma jiro, masayr ma jirin, mana jiro, waa been, been hawaas. Gacanta dheer ee ku jirtaad fahmi kartaa. Saabir Shuuriye, Macalin Mahdi, gacantan dheer ku jirta meesha, macnihi diyaarad in lagu qaado, waxaan oo dhan gacan dheer bay ahayd, dad in lagu laayaal rabay meesha. Luuley maqaayad ma lahayn, mana ka shaqaynin, Ilaahay ka cabso. Haye waaye, maqaayad ma lahayn, kafee bay ka shaqaynaysa. Sugaya marka, kafee bay ka shaqaynaysay. Luley ninkii lahaa maqaayad ma lahayn, may maqaayad ma lahayn, laakiin kafee uu lahaa, kafee uu joogay, uu ka shaqaynayo. Wallaahi bilaahi tallahi, wallaahi maqaayad ma lahayn. Ha ha, ma hadda annagu maqaayad iyo kafee isku mid waay marka la joogo meelahan, ma fahmaysaa? Marka maqaayad adi waxaa u taqaanaa midda canjeelada iyo kustaatada iyo busketiga lagu sameeyo, soomaan? Maxaad u taqaanaa kan meesha lagu gadaayo iyo kafeega? Waa dadka dhahaya oo kale, ya aniga baar shaah kama cabo, hee maqaayadan shaah ka cabaa. Annaga af Soomaaliga noo sarrifino baarka, macnihi waxaan u fahamsanahay dadka khamriga ku caba. Annagana dhihin baar wax kama cabno, ma arkayse, maqaayadaan wax ka cunnaa. Ha ha, adiyaa dhaara ku dhahay Raxiimo Akram, gabadhan eeraboorka in ay macnihi ka shaqaynaysa ma isku haysanaa? Adi ani dhaara kuma dhihin, maxkamad ma saarinide, maxaa adi dhaartan deg dega adiyaa difaacaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi anima ku dhaarin, anig soo gal dhaara kuma dhihin, maxkamadna ma taagni, maxkamadna ma taagnid.
Maxaa u dhaaranaysaa? Ha dhaaranin. Waaya, maya, qiyaas ma ahan. Haddaba dhegayso. Gabadhan armay maqaayad ka shaqaynaysa nimayo, hal mid aan ogaano, hal mid inaan ogaano waayo. Magaalada Muqdisho waa la isku haystaa, sidaad u malaysaan ma ahan. Mararka qaar qofka isagoo business ganacsi ku leh isaga iskuma qoro, mukulaal madow baa laga noqdaa. Maqaayadan gabadhan iyo ninkeeda inay lahaayeen waa suuragal, laakiin si kale ay dad ugu qornayd adiga ma ogaan kartid ya, you cannot know it. Xamar wax badanaa ka socda markaan xaqiiqada aan u noqono. Macnihii dad waxaa jira macnihii dukaamo leh, ganacsiyo waaweyn leh, dad aan shaqo ku lahayn aan ku qoran, dadka iskalena macnihii kuma qorna, wixiina iyagaa leh. Dhacdooyinkaasi kartaatooyin fara badan baa ku yimaada, sida maqaayadii maxaa lahay Hodan, maa lahay UK iyo wax noocaasa, nin Digil Mirif la aasaasay, niman aan shaqo kulahayn Habar Gidira qababacay ku galeen, markii dambena way la wareegeen. Haddaba fahmaysaa? To be honest, Sheekh Nuur iyo waa la yaqaanaa Hargeysa iyo meelahaasoo hadda joogaa markii ugu dambeysay. Marka howlo noocaasaa jira. Dadka reer Xamarka ah, dadka macnihii oo aan hubaysnayn, dadka dhibka badan aan ogolayn, iyagoo hanti badan leh, daaro fara badan leh, haddana iyagu kama muuqdaan. Waxaad u haysataa inay kira u degan yihiin, iyagaana iska leh. Meelaha eraboorada iyo meelaha khatar dadka macnihii ganacsi toos aan uga furan karin, macnihii dadkan qoryaha sita ee xoogga badan ayaa macnihii lasoo hordhigaa. Adigu waxaad u haysataa in ay ma arkayse dadkan waaweyn kale ay leeyihiin, kan iskalena shaqaalaad u haysataa. Sidaasaa loo kala shaqaystaa, inaan fahmno waayo. Marka adigu ha iska dhaaranin please, aabaheed xataa ma ogaan karo haddii la rabo. Maxaa dhacay marka? Gabadhan siray hayse haddaama kuleeyahay dad sumee baa la yidhi. Haddaan kuusoo ururiyo maxani lacagtan one expedia way fududahay. Dad sumee iyo maya aan ka dilano. Hadda ma fahmaysaa? Ulakacaa loo dilay, ulakacana loo gubay. Sir ayaa la diidanaa inay banaanka soo baxdo. Maxaa dhacay marka? Laba qofood oo meesha ka shaqaynaysay oo nin iyo naag ah, ya ninkan markii macnihii gabadhan markii la dhahayay wax sumee, meesha ka shaqaynaya arrinta wax ka ogaa, habeennimaa lagala baxay guryaha, waana la dilay. Ha la weydiiye Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hala warsado, iyo Mahad Salaad. Niman dhulka tirtiraaya oo meeshaasi kala shaqaynaya gabadhan oo lahay, ma arkayse, sumee marka lahay kiiska wax ka ogaa, iyagana waa la dilay. Wax sheegaayo ma aragtay? Adi maxaa ka sheegaya gabadha la gubay keliya? Laba qof oo kalaa lala dilay gabadhan, waana arki doontaan, wayna soo bixi doontaa. Guryahooda loo tegay habeennimo, waa lala baxay, waa la dilay. Do you know it? Taas ma ogta adiga? Gabadhan dilkeeda iyo dilka kuwaasi way isku beegnaayeen. Gabadhan markay sidaas macnihii loo galay, ilan ma hadli karta gabadha already, ma ogta, toddobaad ma hadlaynin. Nimankaasna guryaha loo dhacay, waa la dilay. Idaacad sheegta ma aragta? Inta badan inaan ku quusiyaan raba wax inaan kuu sheegay aniga in macnihi gabadhan sir loo dilay baad ogaan kartaa. Okay, miisaanka macnihii dhoofinta, diyaarad saaridda, ma arkayse, macnihii yaboh sida uu ma arkayse macnihii u gariirayo Macalin Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon soo diray oo macnihii laga qaban waayey, Habar Gidir oo dhan ay diiday in telefoon ay ka qabtaan Xasan Sheekh, ayaad ka fahmi kartaa. Waaran uu soo saaray maxkamadda Galmudug ha soo qabato xeer, waxaas wax kama jiraan waay. Hadda sir ma ku siiyaa sir? Etoobiya iyo Kenya inta udhexaysaa la rabay in la marsiiyo. Xalay aan fashilinay waddadii uu mari lahayaan sheegnay. Hadda aan kula hadlaayo arrinta waa la bedelay. Caawa waxaa loo fariistay ninkaasi in Jabuuti la geeyo, baasaboor Jabuutiyana loo diyaarinayaa, baasaboor Jabuutiyana la rabaa in lagu dhoofiyo Yurub ama America lagu geeyo. Hadda aan kula hadlayo caawa qorshahaasaa la dejinaya. Arrinta Saadiq Johna loo dhiibay, adaa ku fiicanaa kii daraad Saleebaanka ah, 60 jirka wiilka reer Xamarka kufsaday, iskuulka ku kufsaday, adaa fududeeyey oo diray, ninkaana naga dir. Baasaboor Jabuutiyana loo samaynaya sida Muuse Bixi iyo Fiqi. Dadkan maxay kusoo caanamaaleen? Baasaboor Jabuuti. Madaxa qowleysatada meesha u fadhiya waxbay halaynayaan, baasaboor dowladeeda la siinayaa, meeshay rabaanay tagayaan. Fiqi baasaboor Jabuuti u haystaa, Muuse Bixi baasaboor Jabuuti u haystaa, kuwo badan oo qarsoon oo waxaa jira baasaboor Jabuuti haysta, ma ogid adiga. Cabdikariin Xuseen Guuleed markan soo u difaacaya Ismaaciil Cumar Geelle, kulli baasaboorray haystaan. Marka war yuusa ku daalin, Luul Abdalcasiis keliya maahan, nin iyo naag la shaqaynayay oo macnihii dadka meeshaan kafeega ka cabaayo oo aan rabno noo sumee si farsamaysan sunaan kuu dhiibaynaa, arrinta wax ka ogaa ayaa lala dilay gabadhan oo Soomaalida Ilaahay ah. Guryahoodaa loogu galay habeennimo. Maseyr maa loo dilay marka Luul? Luuley, maseyr maa loo dilay? Jawaab hadda, sirta waa haysaa. Maseyraa loo dilay dhehe. Luul, maseyr miyaa loo dilay? Hadda idheh. War iskaba dhaaf yah, xitaa waxaa loo hanjabay dadka ka hadlaaya hadda. Shiiqaasha xataa waa loo hanjabay. Shiiqaasha now, kuwii baraha bulshada shiiqaasha ka hadlaayay gudaha iskaba dhaaf, kulli waxaa lagu yiri haddii aad macnihii soo hadal qaadaan iska jira. Ma hadli kartaana la yidhi, ma hadli kartaan sheeqaal, maba hadli kartaana la yidhi. Maxay leeyihiin Habar Gidir maantay? Waxay leeyihiin, ma waxaa rabtaan wiilkeenna oon waxba dhalin, gabadhiinni oo wax dhashay ee carruurteeda u joogaan in loo dilo maa rabtaan oo wiilkeenna la laqmiyo? Caqliyadda noocaas ka waran. Maanta maxaan kuu sheegay? Waxay soo dhejiyeen, soo kuma dhihin wiilkeena waa dhaawac, lugaha iyo madaxuu ka dhaawacmay markay gabadha, ma arkayse, macnihii ay isgubaayeen, markuu gubaayey maaniya gabadha markay isgubaayeen wiilkeena xataa dhaawacaa la gaarsiiyey. Diyaarad dawo ah ayaa loo raray maanta Cadaado, soo kuma sheegin? Maxaa kusoo xigta marka? Annagana magaan rabnaa wiilkeena, macnihi wuu nool yaha laakiin waa la gubay. Saasay soo wadaan, ma ku dhino. Hadda mashiiqaasha waxaa lagu yidhi, oo ma waxaan rabtaan wiilkeenna oon waxba dhalin oo ifka waxba aan kaga tegin oo gabadhiinu ay gubtay, weliba wiilkeenna la gubay, gabadhiina oo ilmo dhashay ilmaheeda ay u joog joogaan, ma waxaad doonaysaan in, ma arkayse, macnihii loo dilo? Sheekadii Cabaasiraaji waay, ma aragtaa, isla bartiyay joogtaa. War ma isu dardaarmeen nimankan faajirnimada iyo dulmiga? Maya, isuma dardaarmin, bal qowmun daaliin, waa qoom daalimiin ah, Qur-aankay ku taallaa. Waxaan ula jeedaa Cabaasiraaji wasiirkii dhammaa markii la dilay, Dable Caydiid uu dilay wiilkii ayaanlaha cayrka ahaa, maxay dhaheen markii la dilay? Markii macnihii la yidhi hala dilo, waxay dhaheen wiil eelaay ah, wasiir eelaay ah looma dili karo wiil Habargidir ah, wax suuragala maaha.
Now hadda maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin wiilkeenna waa markay fashilmeen, wax ma dhalin, ilmo uma joogaan. Marka naag ilma dhashay oo ilmaheeda adduunka jooga mayaa loo dilaya, loo qisaasaya? Xisaabta maaragtaa. Marka shalay markii Farmaajo lala dagaalaya, maxaa lalahay? Hawiyow, sheeqaalay kaalay, Gaaljecelow kaalay, kaalay, Daarood iska celino. Ani markaasaan ka digay, sheeqaalay dadkan hadday idinku gaara idinma yaqaanaan dhahay. Martiila hiraabaa tiina idin dhahayaan, martilay tihiin. Hadda ma noqotay mise ma ahan? Sheeqaal bedelaa laga dilay, kuwii biyo caafiga waa la laayay hadda ka hor. Ma arkayse? Waa ka macnihii waad u jeedaa gabadhan gabadhaa ka horreysay Saleebaanka ay dileen iyagoo qaba, kow ay kaga siiyeen, yaa iswarsaday? Marka dadkan waa dugaag iska celin bay leeyihiin. Marka hadda ayaan kuu sheegay ani maantaan ku dhahay, waxay soo wadaanaan ku dhahay, war annaga wiilkeennaaba. Marka waxay rabaan in la yidhaahdo waayahaye, dood aan galno, gabadhan meeqa caruuray dhashay? Intaas. Okay, wiilkeennana intaas caruura intuu dhalaya hala sugo. Ha, marka wallahi saasay soo wadaan. Meeqay dhashay? Shan lix maanu ahaa. Okay, wiilkeennana ilaa iyo ma arkayse lix caruura uu dhalo oo caruurtiisana ay orodo, yah, markaasaan garamaynaa. Waxaa lasoo wado waa sidaas. Inta ka horeysana waxaa weeye annagaa haynayna, dibadda uu ku raaxaysanayaa, waa kaa, waa laydin maqanya. Marka walaalayaal, gabadhan masayra loo dilay ciddii ku dhahday been bay sheegeen. Gabadhan sir bay haysay, waxaana u malaynayaa ninkeeda xataa dilkiisii inay ka warhayeen, ay macnihii ay iyagu ka dambeeyeen oo iyadana ay og tahay, ay ogaatay. Suuragal waayo. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Guulaysta oo liibaana adduunya aakhiraba. Firdowsa.